Asalaamu calaykum daawada dad channel ku cusubta, subscribe saar, like la dheh. Muuqaalkeena wuxuu maanta ku saabsan yahay dagaalkii Muqdisho ama dagaalkii la magac baxay Black Hawk Down Incident, qaybtiisa labaad ama part 2. Wuxuu inoo joogay anaga oo ku hadlaynay Caydiid oo xanaaqay dhacdadii loo geystay awgii beeshiisa. Dhacdadaas oo ahayd Isniintii Wardhiigley oo Mareykanka ay kusoo qaadeen weerar bacan. Caydiid hore wuxuu u dhameeyay nimankii Qaramada Midoobay 24 nin ahaa, kuwaas oo doonayay inay qabsadaan Radio Muqdisho, inay qabsadaan doonayay, iyo ninkii kale Mareykanka la jiray uu dhameeyey ayaa. Markii uu dhameeyey intaas 24 nin laga takhalusay iyo halkii nin kalena lagu daray, Mareykanka markaas ayuu xanaaqaya. Mareykanka markuu xanaaqo, Qaramada Midoobay iyo Mareykanka waa isku shidaal qaadanayaan weligoodu ahayd. Maadaama Mareykanka saami weyn uu ku leeyahay Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay waxay go'aansatay in la soo xiray ciddii ka dambeysay falkaas, 24taas nin oo Qaramada Midoobay ka tirsanaa oo Bakistaaniga ahaa, in la soo xiro ciddii ka dambeysay. Laakiin Qaramada Midoobay maysan dhihin hala soo xiro Caydiid ama Cali Mahdi hala soo xiro, ma dhihin. Waxay dhahday hala soo xiro ciddii ka dambeysay, laakiin way iska caddahay jawaabtu ciddii ka dambeysay Caydiid inay tahay. Yani qof walba uu fahmi karaa, sababtoo ah Caydiid xilligaasi Muqdisho wuxuu ku lahaa yani powerka ugu weyn, yani awoodda ugu weyn ayuu haystay, taasoo ah yani dad badan ayaa ka amar qaadanaya, maleeshiyaad fara badan ayuu xukumayay. Haba u badnaatee beeshiisa ha u badnaatee. Qaramada Midoobay 6dii Juun 1993dii ayay qaraarkaas soo saartay in la soo xiro ciddii ka dambeysay. Ciddaasna cid taqaana malahan, maadaama Mareykanka markaas Mareykanka saldhig ayuu ka lahaa, waa UNK, Qaramada Midoobay saldhig ay Muqdisho ay ka lahaayeen, kaasoo ah ceelaboorka ayagaa haystay. Waxaa la bilaabay in la raaraadiyo Caydiid. Ninka Caydiidna waa nin ku dhex jiro, yani badanaa lama arkaa, laakiin Muqdisho kama soo baxo, Muqdisho ayuu joogaya, yani Muqdisho ayuu joogaya soo badanaa la raadinayo, intaas meel walba loo galayo. Ninka loo yaqaano Jonathan Horn ayaa kaasoo ah Mareykanka, yani ninka jagada ugu sareeya hayo, ayuu madaxa Caydiid kor saaraya $25,000, taasoo hadda u dhiganto $50,000 oo kale ayay u dhigantaa xilligan la joogo. Wuxuu dul saaray $25,000 ciddii xog dheeraad ah ama warbaahin dheeraad ah ka hayso Caydiide, Maxamed Farax Caydiid waaye, in la siinayo abaalmarintaas la siinayo ciddii sheegtay meeshuu joogo, la siinayo $25,000 akoonkiisa loogu shubayo. Hase haatee ninka Caydiid lahaa cid sheegtay xilligaasi ma jirto oo xog ka bixisay ma jirto. Weerarkii wixii socda way ay socdeen maalmo, weerar oo yani kurufka dhaqaaq ayaa socday si loo joogo marmar iyo taagtaagii iyo magaaladii wuu socday, marmar unbaa la isku dhici jiray. Yani Maxamed Caydiid ciidamadiisa mar waxay samayn jireen qaraxay magaalada dhigi jireen. Mareykanka dabaabaadka socda mar way la qarxi jirtay, mar Qaramada Midoobay la qarxi jirtay, si saas u ahayd. Mareykanka marka wuu xanaaqay, yani wuu dhirfay maadaama culeyskii laga badiyey, shacabkii ayuu u geystay gumaad fara badan. Mid iska socda ayuu dilay, asoosan dhihin yani reer hebel hataa iyo soosan dhihin, laakiin badanaa waxay beegsanayeen beesha uu ku dhashay Maxamed Faarax Caydiid, taasoo ah Habargidir ayuu beegsanayay, badanaa ayuu beegsanayay Mareykanka. Maadaama intii markii arrinta ay ku badatay Soomaalida uu kala saari waayey, ku arkuu dilaya. Markaas taas ayaa keentay Maxamed Faarax Caydiid asoo raadinaya kooba shacbiyadda raadinaya oo xuluf ayaad ka dhigataa ayaa kugu kaalmeynaya raadinaya, shacab ayuu helayba, dad fara badan ayuu helayba, yani qolo fara badan ayuu helayba. Qoladaas waxaa ka mid ah uu helay Somali Democratic Movement, dhaqdhaqa, yani ururkaas, urur la dhihi jiray Somali Democratic Movement ayaa ku biirayba xisbigii Maxamed Faarax Caydiid oo SNA ahaa, Somali National Alliance ahaa, isbahaysiga qaranka ee Soomaaliya ayay ku biireenba. Iyo sidoo kale Southern Somali National Movement, yani xisbiga kacdoonka kacaanka Soomaaliga, yani xisbiga koonfurta Soomaaliya, yani kacdoonka koonfurta Soomaaliya, yani Somali National Movement, yani Southern Somali National Movement, xisbigaas oo kale Maxamed Faarax Caydiid ayay ku biireen. Waxaa kaloo ka mid ah nin corneel ahaa, Cornel Cumar Gaas la dhihi jiray. Cornel Cumar Gaas, Cornel Cumar Gaas, Cornel Cumar Gaas waa nin oo haliyey ah, tababaran oo yani Maxamed Faarax Caydiid iyo iska soo horjeeday oo muddo badan isla ayagana iska soo horjeeday oo yani kala safnaa, yani kala dirirsanaa, isdagaalaya, muddo badan isdagaalaya, marmar isku dhici jiray oo isgagalsanaa, way heshiiyeen. Oo yani dagaalkaas waxaan dhihi karnaa marka wuxuu yani Soomaalidii wuu mideeyeen dhihi karnaa. Maxamed Faarax Caydiid iyo nimankii kale wuu mideeyeen. Xataa Cali Mahdi iyo inta Maxamed Faarax Caydiid way heshiiyeen. Markii Maraykanka uu dagaalkii Soomaalida uu ku badiyey, Maxamed Faarax Caydiid waa keligiisa, garab ma haysto deh, garab ma haysto. Soomaalida waxay ku fiican tahay waa xiliyadan oo kale makaa tagtay, xiliyadan oo kale ku imaada Soomaaliya, xiliyada dhibta ay jirto iyo shisheeye marka la gaaro xoogaa way fiican yihiin. Cali Mahdi oo kale gacan uu taagay, wuxuu dhahay niyo ha iska dhaafna. Yani labadii beelaha heshiisayba, beeshii Habargidir iyo Abgaal ay isdagaalsanaa, way heshiiyeen oo muddo badan isdagaalsanaa oo sababtooda dagaalka bilaabanaya.
Way heshiiyeen dadka sababtooda dagaalku ugu bilowday, way heshiiyeen. Xataa waxaa la dhahay dagaalkaasi Maxamed Farax Caydiid waxaa ka mid ah ururo kale oo Digil Mirifle ahaa, yani qabiladan Digir iyo Digil iyo Mirifle, ayaga naftirkooda dagaalkii way kusoo biireen. Maxamed Farax Caydiid qayb ay ka caawinayeen, way ay ku biireen. Dadkaas raggaas ayaa ku biiray dagaalka Maxamed Farax Caydiid. Markii xulfadaas uu helay, ciidamada Maxamed Farax Caydiid waxay gaareen maalintaas 4000 nin maleeshiyaad u gaaray. Muqdisho ku haya 4000 ciidan ya Muqdisho lagu haya, afartii gees Muqdisho u dhigay, 4000 waa maleeshiyad u haya. Maadaama dhibkii uu batay, Mareykankii kastii meesha joogay Soomaalida ay dildilayeen, ninka loo yaqaano Bill Clinton ayaa amrayba in lasoo qabto Caydiid, in lasoo qabto. Wuxuuna u diray ciidamo toos ah loo yaqaano kuwa Delta Force iyo Rangerska loo yaqaano. Waa laba guut ayuu u diray. Kuwaas waxay gaarayeen 400 askari, diyaarado wato, kaaro wato, hub ayu nooc wato, qalabaysan ayuu diray si loo soo qabto hal nin kewa Maxamed Faarax Caydiid. Ayaga ninkaasay rabaan, waa la isku dhici doonaa. Fiirihe, ninka nin la geli kara ma yahay oo yacni la geli karo? Bes wixii saas ayaa hataba Caydiid ciidamadiisa uu isku tootoosistay intuu haystay 4000 uu haystay oo maleeshiyaadka uu haystay uu isku tootoosistay. Hogaamiye ayuu sameeyey. Hogaamiye wuxuu ka dhigay ninka loo yaqaano Cornel Shariif Xasan Kuyomaal. Cornelka sababta looga dhigay Cornel Shariif, sababta ugu dhigay waxay tahay cornelka yani dagaalo fara badan oo soo galay, dagaaladii Ogaadenia oo ku jiray oo 77-kii Ethiopia la galayay, guusha laga soo hooyinayay oo ku jiray. Sidoo kale kooxda waa ninka nin taariikhyahan wax yaqaano, siirada dagaalka yaqaano, qorshe dagaal yaqaano, qadaaca dagaal yaqaano, waa nin makiid ah. Yani corneelka uu ka dhigay marka wuxuu leeyahay Shariif in Shariifow, yani qabo hogaanka, qabo ciidamadan adaa hogaaminaya, maadaama aan leedo doonaya adaa hogaaminaya. Corneelkii wuu yeelay. Corneelkaasina marka ugu horeysa wuxuu bilaabay waxay ahayd maadaama maleeshiyaad yihiin, tababar aysan ku filan aysan haysan, yani qido, yani Mareykanka marka ugu horeyso ay tahay ciidamada dhulka ahaan marka la dhaho inay iska dhicin karaan horta ay awoodaan, laakiin kuwa kor ay dhib ka imaanayaan ay tahay diyaaradaha. Uu dhahay marka hore waa inaan soo ridna diyaaradda wixii ah bilowga hore, yani waa inaan ku dadaalna mar walba diyaaradaha Mareykanka inaan soo ridno. Markaan soo ridno dagaalka wuuna fududaanaya, inta kale waan dhamayn karnaa. Maadaama korneelkii wuxuu isku dayay haddana ciidamadii moraalkooda inuu dhiso, asuu ku dhiirigelinayo nimankii Afgaanka ahaa. Asuu wuxuu aqrin jiray yani Cornel Shariif Xasan Kuyomaal wuxuu aqrin jiray dagaaladii Afgaanka ka dhici jiray oo Taalibaanka waxay la dirireen nimankii Midowgii Soviet ay wadankooda ka saareen. Midowgii Soviet way ka saareen. Sida Afgaanka ay ugu guuleysteen, Taalibaanka ay ugu guuleysteen Midowgii Soviet ayuu akhrin jiray oo daraasayn jiray, uu sheekeyn jiray, maskaxdooda ayuu dhisi jiray, garaadkooda uu dhisay. Yani ciidamada markay maskaxda ay ka dhisan yihiin, jirkana ay ka dhisan yihiin, yani waa ciidamo aan loo gali karin. Ya intaasuu ku dadaalay iyo wuxuu baray maadaama RPG ay haystaan ama seven ay haystaan ama bazooka ay haystaan, sida sevenkaas loogu soo ridi lahaa diyaaradda, diyaaradahan lagu soo ridi lahaa. Ya marka hore wuxuu diyaariyey barag oo yani seven ku hubeysan, kuwaasoo loogu talagalay inay soo ridaanba diyaaradaha kaliya inay soo ridaan. Wuxuu u sheegay yani maadaama 4000 ay yihiin, ciidamada inay isu raacaan todoba todoba, inay isu raacaan todoba todoba, afar afar inay isu raacaan, sida niman zab cunaya oo kale. Ka waran shan shan inay isu raacaan, shan shan loo fadhiisto looma dhaha marka zabta la jooga ahaa, shan shan, yani shan shan ay isu raacaan ciidamada, shan shan ayaa ay isu raaci jireen maleeshiyaadka. Saas loo ayuu u diyaariyey, shan shan inay isu raacaan ayuu u diyaariyey, isu caawiyaan. Markii nimankii uu diyaariyey oo RPG-ga, wuxuu baray marka qidadii ahayd diyaaradaha si lagu soo ridi lahaa, sidee loo soo ridaa. Marka wuxuu dhahay marka diyaaradda waxay ka fududahay meel marka haddii la dhufto isla markii ay soo dhaceyso, waxay tahay marka meesha shidaalka ku jiro in la beegsado. Meesha shidaal ku jiro waa dubka gadaal diyaaradda, dubka gadaalna way ka fududahay in la soo rido, way ka fududahay haddii mar ay ku dhacdo, yani ay dhaawac noqoto way soo dhici. Meelaha kale inay dhaawac noqoto, inay buubtaa laga yaabaa. Dagaalkii 3dii Oktoobar 1903dii markii mareysay, nin rufiyaan ahaa, sirdoon Mareykan ahaa, Soomaali ahaa, laalush qaata ahaa, Mareykan oo la hadlo wuxuu dhahay: "Niyo Caydiid nimankiisa niman ka mid ah ayaa waxay ku shirayaan Hotel Olympic." Hotelka wuxuu ku yaalaa Bakaaro ku yaala. Hotelka wuxuu ku yaalaa marka Bakaaro ku yaalaa. Labada nin waxay ahaayeen marka nimanka ugu sareeya oo Caydiid u dhow, yani oo xigtadiisa oo zaid ugu dhow ayay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa, dhahay, Caydiid inuu ku jiro. Ya waxaa laga yaabaa, dhahay, ninka aan caddeyn waayo Caydiid inuu joogo iyo in kale uma hayo. Bas Mareykanka markuu intaas u sheegay, saas miyaa dheheen? Haa, ma laga yaabaa boqolkii, yani boqolkii uu dhahay 99 inuu ku jiro waa laga yaabaa, Caydiid inuu ku jiro waa laga yaabaa. Bas Mareykanka saas hadday dheheen, bas Mareykanka marka wuxuu joogaa ceelaboorku joogaa, ceelaboorku haystaa xilligaas. Ciidamadii way diyaariyeen.
Way diyaariyeen. Isla markii 16 helicopter diyaaro soo diray, 16 diyaaro soo diray iyo inta hubkooda soo diray, ciidamada lugta soo diray. Markuu soo diray, isla markii diyaaradii baaqooda wuxuu ahaa ciidamada Mareykanka Irene, kaasoo ka dhigan dagaalka hadda aan bilowna Irene. Isla markiiba ciidamada Mareykanka markii Irene Irene ay is dhaheen, kuwii Soomaalida way fahmeenba, baaqiyaa lala fahmay inuu yahay dagaal duulaan inay rabaan. Isla markii diyaaradii markii hawada soo galeen, waxay arkeen ciidamada Mareykanka ay dhaheen, waxay arkeen ayagoo sheegayo qac magaalada wada uumaysa dhammaanteed. Waa yaabnay dhaheen, way fikirnay, waxaanba ogaanayba inay ni ogyihiinba in anaga soo soconayba, in lana ogyahay ogaanayba dagaal inaan soo socnay ay ogaayeen, yani ay diyaarsanayeen ayaga horteena inay diyaarsanayeenba. Bas qaac waxay ahayd marka qaac taayara la shida. Marka markii diyaaradda ay arka cunug arkaba, isla markii taayar uu shidaa, taayar hadduu shido, mid kaloo shido, qiicii hawada uu galo. Isla markii waa la iska war helay. Ciidamadii meeshii joogay way is aruursadeen, waa ismarmareen oo miil ya waa la is diyaariyey. Bas ciidamada Mareykanka marka hoteelka albaabkiisa soo dhigan waa laga bilaabay. Muddo 40 daqiiqo markuu socdayba diyaara la soo riday. 40 daqiiqo fiiri sida ciidamada, yani maleeshiyaadka sida loo tababaray, fiiri sida khidada loo siiyay. Isla markiiba diyaaray soo rideen. Diyaaradii hadday soo rideen, ninkii diyaaradii way dhaawaceen. Ninkii kabtanka fuulay diyaarad, maadaama ay dhicitaan ay rabtay, ay dhicaysay, wuxuu ku riday asina dhankii UN ka u badnaa oo ku riday asina oo dhulku ku dhac. Waa la qabtay, meydkiisa la jiijiiday ku dhac, waa la jiijiiday soo dhaawaca midna. Isla markiisa diyaaradaas oo dhaawaceed, mid kalaa rabtay inay gurmud siiso, caawinaad siiso, mid kale kusoo darsantay, waa la soo riday. Kii kabtanka fuulay waa la qabtay, waa la qabtay. Maraykan maalintaas meeshaas wuu ka jabay. Meydkiisa dhulka lagu jijiiday ilaa shaashadaha caalamka live loo tabinay la arkay ya. Xataa kuwa qaar Maraykan qaar way ooyeen Maraykanka joogay, sharaf dhaca maalintaas ka soo gaaray Maraykan oo inta dagaal aan soo galnay marka laga reebo Vietnam oo dhahay ya, marka laga reebo inta dagaal aan soo galnay oo dhahay, weligay Soomaali oo kale si lana yeelo dhahay maysan la yeelin oo dhahay, meel lanaga yeelay ma jirto ya. Meydkiisa dhulka lagu jijiiday, kabta lala maray, raash bali waa la karinaya, raashina laga dhigan, waa la karinaya hilibkiisa in sirfiya digsi la badbadiyo lagu shubo, ninkanoo la gogoyo lagu shubaya, la farjinaya, eeyaha la siiya leh. Xilligaas yani Soomaalidu aad waxay u nacbisanayaan dadka cadaanka ah, way nacbisanayaan, yani gumeysi diid, yani Maraykan aad aad iyo aad ayaa loo nacsanaa. Xataa dagaalkaas alla naagaha way xamaasadayeen, naagaha ka qayb qaatay, dumarka way ka qayb qaadanayaan alla ayagoo caawinaya ciidamada caawinayay. Okay, dagaalka markaa 3dii Oktoobar oo dhacay 1993dii, intaasaa laisla maray. Wuxuuna ku dhacay marka hotel Olympic uu ku dhacay, gaar ahaan Bakaaro uu ku dhacay. Khasaare intee ah lisla soo gaartay? Ciidamada Maraykanka waxay sheegaan Caydiid raggiisa in laga dilay 300 qofood. Caydiidna wuxuu sheegay ani raggayga waxaa iga dhimatay u dhahay 133 qofood, dadka kale way dhinteen, way jiraan u dhahay, waa shacab uu dhahay, maadaama Bakaara goobta ay ahayd ee suuqa ay ahayd uu dhahay, waa dad shacab ay ahaayeen uu dhahay, halka 800na ku dhawaad ay iga dhaawacmeen uu dhahay, ay dhaawacmeen oo Soomaaliya ay dhaawacmeen. Ninka loo yaqaano Cornel Shariif Kuyomaale, dagaalka intuu socday Maraykankii goobta soo galay wuu baxsan waay, gurmad wuu heli waay, gurmad wuu heli waay, meel laga soo galaa malaan, dhag waa la xirtay, nig out. Markii meeshii laga xiray, meel uu ka baxa uu waay Maraykan kastii joogtayna dagaal loo dirqan yahay ya. Haddana ma yaqaanaan dee deegaanka, ma yaqaanaan. Ciidanku wuxuu ku fiican yahay hadduu deegaanka yaqaano, ma yaqaanaan. Laakiin ragga Soomaalida waxay ku fiican luqluuq way yaqaanaan, luqluuq lama maro way yaqaanaan ya. Magaalada Muqdisho waa magaalo taariikhi ah. Markaa fiiriso, waa magaalo ciddii soo, yacni ciddii soo gasho badanaa laga guuleysanayo, ciddii soo gasho. Burtuqiiska ugu horeeyey, ninkii Saamiya muxuu dhahay? Ina madiinata Muqdisho mutanaahiyatan fi lkibr walaha arbacatu abraajin daqba. Yani magaalada Muqdisho in la qabsado waa iskala weyn tahay, cid qabsan karto Muqdisho ma jirto, waa meel istiraatiijiyad ah. Nin ay reerka dadka meesha jooga, cidda joogta Muqdisho oo Soomaaliya meesha joogta maahayn, cid kale hadday kusoo duusho ma qabsan karto. Shisheeye Muqdisho ma qabsan karaan. Waxaysan ku qabsan karin waxay tahay waa meel istiraatiijiyad ah, waa 90%, 100% yani meel yani qof yaqaano muddo 10 sano, sideed, qofkii 10 sano deganada ma kasi kara magaalada meel loo kala maraa. Waa qof inuu yaqaanaa ugu yaraan 40 sano waa inuu degan yahay magaalada dhexdeeda si fiican haddii la rabo inuu yaqaano. Maraykanka meeshuu muusana meeshuu soo gala bar ugu baxo waay. Markii dhimashada intaasay marayso, Maraykan 20 laga dilay, diyaaradihii la soo riday, hilibkiisa la jiijiiday. Korneelkaa fikray, Korneel Shariif, wuxuu dhahay kistan inta la soo diray 400 Maraykanka ah haddii la dhameeyo, ewer laga dhigo, Maraykan saan kuma jooga, Soomaali dhan uu baabi'ina, Maraykan saan kuma jooga. Korneelku wuu fikray, wuxuu dhahay dadkan wadda loo baneeyo ay ka cararaan. Ciidamadii uu amray wadday u baneeyeen, way iska carareen, meydadkoodana way kala qaateen, Iska tageen. Soomaalida meydkooda way soo qaateen. Maraykanka marka 20 ugu dhimatay, maadaama ciidamadooda ay tababarnayeen, 20 ugu dhimatay, halka tobaneyna ay dhaawac naqatay, tobaneyna ay dhaawac naqatay, halka tobaney dhaawac naqatay. Inta kale waxyarna xoogaa laga qafaashay, laga afduubtay, kuwa sida kabtankii soo dhacay oo kale. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka isla jireen. Qaramada Midoobena waa 24-tii hore ee Bakistaaniga ahaa ka dhimatay iyo midkii kale Maraykanka ah ayaa hore ugu dhimatay. Markii intaas Soomaalidana ay ku 133 u sheegtay Caydiid inay ciidamadiisa ay ku dhinteen, halka inta kale dhimatay oo 300 ahaa shacbi ay ahaayeen, 800 ku dhawaadna dhaawac ay noqotay. Khasaara intaas ayaa isla maray, khasaara nafeedka intaas uu ahaa. Marka ninka loo yaqaano Maraykanka diyaaradahaasna way kasoo dhaceen, khasaare maaliyad ahaan loo geystay. Maalintaas Maraykanka waxaa kusoo raacday meesha sharaf xumo. Maraykanka maalintaas wuxuu bilaabay marka inuu beegsado, yani ninka loo yaqaano Caydiid, ilaa uu ku dilo 96-dii. Caydiid 96-dii shirqool lagu dilaa. Marka cidii dishay ilaa hadda cid taqaano malahan. 1996-dii ayaa shirqool lagu dilay. Si kale ninka waa loo dili waayey, shirqoolkaas way ku dhintay Caydiid. Kolley waa iska caddahay inuu Maraykanka ka dambeeyey shirqoolkaas, looma baahnaba in tafaasiil dheeraad laga bixiyo. Maraykanka marka wuxuu bilaabay beegsi uu beegsado beeshan uu beegsado. Muuqaalkiina intuu ku egay, laakiin beesha si xun u beegsaday.